Shirkan caawa la isugu yimid wuxuu daaran yahay, waxaad la socotaan Soomaali dhammaanteed inay ku heshiisay in lala diriro khawaariijta. Waxaa ku dhawaaqay markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in lala diriro khawaariijta. Soomaalina waxay wada qaadatay in lala diriro khawaariijta. Waxaa la rabaa marka dhammaan in la taageero laguna booriyo Soomaali inay khawaariijta la dirirto, la xoojiyo. Midda kale, waxaad og tihiin dagaal qaraar oo inta 2 saac oo subaxnimo bilowday qorraxda ugu dhacday inuu ka dhacay Camaara iyo meesha la yidhaha Shabeellow, aaggaas inuu dagaalkaasi ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal taariikhiya oo lagu jebiyey khawaariijta. Waxaan ognahay khawaariijtu inay meeshaasi ka raacday waxaan la aragoo la maqal, taliisyadoodii la burburiyey, wixii meesha isugu yihiin wax dhintay iyo wax dhaawac laga dhigay.
Dadku inay khawaarijta la diriraan oo quluubtooda Ilaahay uu ku soo jiheeyo inay khawaarijta la diriraan, nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay uu bixiyo waayo. Khawaarijta la iskalama diriri karo. Waa hal firqaa oo islaamka sheegata oo dadka xerada islaamka daa'irada ku dhex jirta ee uu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in la diriree lagula laayee meeshii lagu arka lagu dilo ou amray waa ayaga keliya. Hadday ahaa lahaayeen wax kale oo ay ku qancayaan oo dila hadday jiri lahaayeen, nabiga Ilaahay raxmadda u soo diray ayaa sheegi lahaa. Nabiyullaahi Maxamed oo koonkan Ilaahay raxmad ugu soo diray calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay uu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", kuma inaan dirin ilaa raxmad maahane wax kale. Wuxuu sheegi lahay haddii wej kale iyo solution kale oo lala qaadan karo, oo ama in la yidhaahdo noo taliya oo lagu hoos noolaa karo, ama aan wax wadaagno oo wax lala qaybsan karo, ama inta laysku dhiibo lagu hoos noolaa karo, ama maaragtay ta loo taliyo laga nabadgelayo, waddo lagu dhaqi kara hadday jirto, nabigaa sheegi lahay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu yihi: "Aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum", meeshii aad ku aragtaan ha lagu dilaaliyo.
Waa kulan ka mid a kulamada ugu qiimaha badan siduu guddoomiyuhu noo sheegay. Waana kulan goobta uu ka dhacayana ay qiimo gaara leedahay, maadaama uu ka socdo dagaalka xaqa ah ee dalka looga xuraynayo dooxatada bannaystay dhammaan wax kasta oo xurmo lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diiday dadka muslimiinta inay u tallaabaan. Ilaahu qoladan gaalaysay gaalowday guusha libineed annaga naga sii ayay odhan jireen. Alla barigaasaa jiray. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siin jiray thawaabka adduunyo ayuu thawaabkiisa ayuu adduun iyo aakhiro ku siin jiray.
Aniga waxaa u imid halkan gurmad oo duco ah, gacan ah, af dhiirigelin. Maxaa yeelay Soomaaliya meesha laga xukumo oo dowlad looga naqdo, wax xun lagu diido, wax walbaba laga abuuro, kheyr ah, ganacsi laga abuuro, dadka ubacdi halkaa waay ay fadhido.
Ka nool ee dagaalamay ee dalka xoreeyeyna waa guul adduun. Marka dhammaan dagaalkeenaasi waa guul. Waxa weeye kuwa ku shahiida dagaalkani marka koowaad waxay difaacayaan dal iyo diintii islaamka iyo dad muslimiin oo 100% muslimiina. Waxay la dagaalamayaan kuwo ku soo duulay intaas dalka iyo diinta iyo dadka muslimiinta oo sunniga ah. Sidaa darteed dadkaasi waxa weeye mar walba waa dad guulaystayaan. Mar labaad ku soo celiyay.
Dhulka maanta horta hore ay soo galeen Shabaab, nafsadooda waxaa la yidhahdaa dixsigii duulduul badan fuud kulul buu ku dhacaa. Waxay maanta soo galeen saddex xagalkii Bermuuda, meeshii ay ku dhammaan lahayn horta soo galeen, mana filaya inay ka laabanayaan. Meeshaan waa meel waa soo galeen, waa soo galeen, khalaas, waa dhammaatay, dib dambe horta uguma laabanayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu ciidamada halkaas jooga, waxaan dhihi karaa aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, maadaama aad ciidamadii fasaxa ku maqnaa aad ku sinteen in ay hawsha inla soo galaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa oo khawaarijta ayna jaani siinin. Haddana Ciidamadii dowladda ee fasaxa ku jiray ayaa iyaguna fasaxoodii usoo dhammaaday. Mar dhow haddee waxaa lagu qaadayaa hoshayda, wax ka haray ma jirto, waa shamsida.